Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee amniga iyo siyaasadda Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan ayaa xilka kala wareegay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda Dhuusamareeb Cabdi Xaashi Caroole. Munaasabadda xil wareejinta ayay ka qayb galeen gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi, gudoomiyaha Dhuusamareeb Geedo Qorow, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Mudane Cilmi Cali Cabdi iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo ay garab taagnaayeen gudoomiyaha Dhuusamareeb iyo xogayaha dowladda hoose ayaa xilka u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda caasimadda iyo gudoomiye ku-xigeenka xilkan uu dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye.
Haddaan dib u milicsado guddoomiye Cabdi Xaashi, wuxuu soo shaqeeyey xilli adag oo u baahan dabar adeeg iyo sabar badan. Xaqiiqdiina wuxuu uga soo baxa xilkiisii sidii ugu wanaagsaneyd. Waxaan rabaa inaan ilaa asna soo dhawow guddoomiye Cabdisamed oo ah guddoomiyaha ay maanta ku wareegtay mas-uuliyaddii amniga iyo siyaasadda ee caasimadda. Xaqiiqdii ma aha hawl fudud, ma aha shaqo qabya ah ayaa lagu wareejiyey oo guddoomiyaha Cabdi soo bilaabay, asagoo uu ku hogaaminaya maayarka magaalada iyo dhammaan agaasimayaasha iyo maamulka caasimaddu. Waxaa ku sugaya shaqo adag. Waxaa ka dhex shaqayn doontaa dadkaagii oo la rabo inaa wax badan, wax badan, wax badan dowladnimada ay fahmaan.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee caasimadda Cabdi Xaashi oo runtii kusoo shaqeeyey waqti adag, soo qabta shaqo muuqata oo runtii shaqooyinka igu soo orodka ahayn ee amniga ka shaqaynayay. Guddoomiye, waa ku mahadsan tahay runtii shaqadii adkeyd ee bulshada usoo qabatay. Bulshaduna runtii waa kugu xasuusan doonaan inaad amnigooda kasoo shaqaysay xilli adag.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda Dhuusamareeb Cabdi Xaashi Caroole oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay xilkan inuu ku wareejiyo Doctor Cabdisamed Salaad Aadan oo xilkan loo soo magacaabay, tanna ay tahay waddada keliya ah ee nidaamka dowladnimada ku habboon.
Waxay ku xusan tahay xil wareejin. Waxaan rabaa guddoomiyaha cusub oo la magacaabay inaan u mahad celiyo, soona dhaweeyo. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa, insha Allah bilkariim, inaan la shaqayn doono guddoomiyaha cusub.
Gudoomiye Geedo Qorow oo isna munaasabadan ka hadlay ayaa gudoomiye ku-xigeenkiisii hore ku ammaanay sida uu soo shaqeeyey intii xilkan uu hayay.
Waxaan rabaa inaan guddoomiye ku-xigeenka cusub u hambaliyeeyo, una duceeyo Ilaahay inuu xilka culus oo loo idmaday Ilaahay uu ku guuleeyo. Waxaan rabaa oo kale sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkaygii hore Cabdi Xaashi inaan isagana u hambaliyeeyo, una duceeyo runtii, una mahad celiyo. Muddo badan aan soo wada shaqaynaynay, meeshaan aan dhib badan kusoo wada marnay, dagaalla nagu qabsadeen, mar nabad ka shaqayhaynay, wax walboona 2 sano iyo xoogaa oo runtii aan wada shaqaynaynay. Waxaan rabaa shaqadii aan soo wada qabanay inaan uga mahad celiyo, shaqo cusub oo wanaagsan oo tii kasii koraysana ugu rajeynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan Sanweyne oo xilkan si rasmiya ula wareegay ayaa sheegay inuu la imaan doono qorshe uu ku sugaya amniga caasimadda iyo deegaanada hoos yimaada.
Bulshada caasimadda runtii hadda arrimaha bulshada ee caafimaadka, waxbarashada isku naqiin. Galabtana waxaan meeshaan ka qaaday amniga iyo siyaasadda. Ilaahay waxaan weydiisanaa inuu noo fududeeyo dhammaantanna shaqada. Markii dad uu dhaartaan waxaa la yidhaha mas-uuliyad wadareed maahan, laakiin galabta meeshaan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo amniga caasimaddu inuu yahay mas-uuliyad wadareed dhammaan qof walba oo naga mida saaran.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.